الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay zakadii, siiba zakaatu fitrigii ayaynu ku jirnay. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, wuxu uhi: waman lazimahu, qofka uu ku waajibo fitratu nafsihi, naftiisa sakaatu fitrigeedu qofku ku waajibo, lazimahu waxaa kaloo ku waajibaysaa fitratu man talzamu nafaqatuhu, ciday nafaqadiisu ku waajibaysa sakaatu fitrigiisana isagaa lagu leeyahy, ilaa an yakuuna inuu kaas yahay kaafiran, gaal inuu yahay mooyaane, aw zawjata abiihi, aabbihii xaaskiisa inay tahay mooyaane, aw mustawladatahu, ama addoontii uu ka ilmo dhashaday aabbihii inay tahay mooyaane, xaysu meeshii lazimat nafaqatuhumaa, nafaqadoodu ay waajibtay. Sheekhu qaacide ayuu ina siiyey, wuxuu uhi qof kasta oo lagu leeyahay sakaatu fitrigiisa, waxaa kaloo sakaatu fitrigoodii uu ku waajibayaa cid alliyaaliya ciddii nafaqadiisu ay waajibku hayday saarnayd. Iminka ubadkaagii iyo xaaskaagii iyo waalidkaa iyo haddii aad markaa dee aada waxaysato oo ay sakaatu fitrigii naftaada kugu waajibtay, dee dadkaasoo nafaqadooda waajib ay kugu ahayd, dee inaad sakaatu fitrigooda bixisaa waa waajib. Markaa wuxu uhi: waman lazimahu, qofka uu ku waajibo fitratu nafsihi, nafdiisa sakaatu fitrigeedu qofkay ku waajibto, lazimahu waxaa kaloo ku waajibayaa fitratu man, qof sakaatu fitrigii inuu bixiyo, talzamu nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibtay oo ay ku waajibtay milki oo masalan sida addoon oo kale uu leeyahay, ama qaraabo ay ugu waajibtay oo dee sida ubadkiisii iyo dee waalidkii oo kale, ow nikaaxin, ama guurba ay masalan ugu waajibtay oo dee xaaskiisii oo kale ah. Wuxuuse inooga soo reebay laba ayuu inooga soo reebay. Wuxuu uhi: ilaa an yakuuna kaafiran, inuu yahay qofkaa nafaqadiisu ay ku waajibtay inuu gaal yahay mooyaane, oo masalan dee addoon gaala buu leeyahay, kaba soo qaada xaaskiisa ayaaba ahlu kitaab ah oo gabadh ahlu kitaaba buu qabaa, nafaqadeedii waajib bay kugu tahay, laakiin sakaatu fitrigeedii waajib kuguma ahoo dee sakaatu fitriba laguma leh, ilaa minaa bay ahaydo sakaatu fitriga dadka muslimiinta ayaa lagu lahaa. Dee ilmahaagoo kale alla inuuba qadaray hadduuba gaal yahay oo markaa dee mid weyn oo gaal ahoo haddana markaa aan waxba haysano, masalan dee curyaan ahoo kale, waad nafaqaynaysaa, nafaqadiisi way ku saaran tahay, laakiin sakaatu fitrigiisii laguma lahaa. Kaasi waa mid. Aw zawjata abiihi, aabihi xaaskiisa inuu yahay mooyaane, u mustawladatahu, tii uu ka ilmo dhashaday, xaysu meeshii laazimat ay ku waajibtay nafaqatuhumaa, nafaqadoodu. Ilmaha waxa waajib ku ah inan iyo inan midkuu doonaba ha ahaadee, waalidkii oo siiba aabbaha, dee haddii uu bilaaxaas yahay oo ay saadiga dhartay ixfaaf wax la yidhaahdo oo inuu markaas u guuriyo, amaba uu addoon markaa dee xilligii addoomaa la helayay markaa usoo sureeyo o usoo iibiyo ayaa markaa waajib ku ahayd. Xaaskaana markaa inuu u nafaqeeyaa, ama dee isagaaba guursay inuu u nafaqeeyaa, ama addoonu dee ka ilmo dhashaday buu leeyahayba inuu nafaqeeyaa, waxay waa tahay waajib ayay ilmaha ku tahay. Markaa nafaqadoodu waajib ha ku ahaato, laakiin dee fitradoodii ku waajibi mayso, leanno aabbaha ayaa lagu lahaa, aabbihiina waa kan aan waxba haysanin. Marka qofka ayay markaa ku waajibtaa, kadib ayaa laga xambaaraa. Sakaatufitrina markaa mucsir kuma waajibayso, laakiin nafaqada aabbihi ayaa lagu yeelanaya, ilmaha ayaa ka xambaaraya.
Midda labaad, nafaqa la-aan dee way uga fasaqanaysaayo, haddii nafaqa la-aan odaygii waxba sii waayo way ka fasaqanaysaa, laakiin sakaatu fitri la-aan uga fasaqan mayso. Markaa masaladaasina waa taasoo aw zawjati abiinati aw mustawladatu xaysu meeshii lazimat nafaqatu baa nafaqadoodii ay ku waajibtay. Baabu maxaali jawaazi akhdi lqiimati fi zakaa. Baabu maxaali jawaazi akhdi lqiimati fi zakaa, waxa u baab yahay meelaha ay bannaan tahay qiima in la qaado zakada. Qiima goormaa zake la qaadi karaa, goormaase la qaadi karaynin? Wuxuu sheekhu uhi raximah llahu tacaala: laa yajuusu, ma bannaana, ilaa fii sakaati tijaarati, sakada ganacsiga mooyaane, waljubraan iyo kabkii mooyaane, wa ikhraaji shaati iyo neef adhiya ka bixintii canilibili geela laga bixinayey, wa jabri tafaawuti, tafaawudkii iyo kala tagsanaantii kabkiisa mooyaane, binaqdin lagu kabayey aw shiqsin qeyb lagu kabayey min alaqbadi kii markaa dheefda badnaa ka ahaaday, fiima low akhada saaci, haddii uu qaado kan saacigee sekada ururinaya, fi ijtimaaci fardayni, laba faral markay kulmaan, hayra alaqbadi kii dheefda aha badnaa midaan ahayn uu qaaday, biijtihaadin uu ku qaaday, bilaa taqsiirin minhu, iyadoon wax gaboodfali xaggiisa aanu ka imanin, walaa tadliisin qarinna min almaaliki, maaliga aanay ka imanin. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: laa yajuusu, ma bannaano qiimo in la qaado zakada ilaa dhowrkan shantan masale ee uu inoo sheegay mooyaane. Hadday masalan sakadii nicmoolayda tahay, waxaa lagaa rabaa neefkii kugu waajibay ayaa lagaa rabaa, oo hadduu neef geeli kugu waajibo ama bintu makhaad ama bintu labuun ama xiqa ama jadaca hadday kugu waajibto, neefkii baa lagaa rabaa. Ama xeradaada ka soo saar ama suuqaba ka iibi, neef baa lagaa rabaa adiga. Suuqa wuu ka iibin karaa qofku. Haddii ay tahay dee waxaa sakaynaysa lacagtii ayaa lagaa rabaa. Haddii waxaa sakaynaysay ay dee zuruucdii iyo himaartii iyo tahay, qeyb wixii ku waajibay ayagaa laga rabaa. Qiimo ma bixin kartid oo ma odhan kartid waar kan miskiinka ay neefkan ridan ama laxdan ma kaxayn karayo ama qaalintan u qaybsami mayse ee aanu lacageeyo. Waa waxyaalaha yidhahdaan ayagu ha lacagaysaan, adiga neef baa kugu waajibay, neefkii bixiyo sii. Markaa wuxuuna yidhi, laakiin wuxuu ka soo reebay shan masalo. Wuxu uhi: laa yajuusu, ma banaano, ilaa fi zakaati tijaara, zakada ganacsiga mooyaane. Dee zakada ganacsiga qiimahay ku tacalluqdaayo, hantidii marka la qiimeeyo qiimaheedu wuxuu noqday zaka goys noqoto, dee rubculcushri ayuunbaa qiimihii la bixinayaa wixii qiimaheedu noqday. Ee waxaa la bixinayaa badeecaddii kuu taallay ma aha, badeecaddii kuu taallay ma aha. Waljubraan, jubraankii iyo kabkii waxa weeye masalan haddii qofka jubraanku horta waxa weeye waa laba neef oo adhiya ama 20 dirham geela un baanu galaa. Masalan waxaa lagu yeeshay bintu labuun baa lagu yeeshay, qaalin saddex jirsatay baa lagu yeeshay, qaalintiibuu waayey, wuxuu bixinayaa qaalin laba jiroo binta makhaad buu bixinayaa, wuxuu raacinayaa laba laxaad ama wuxuu raacinayaa 20 dinaar ayuu raacinayaa, 20 dirham buu raacinaya, ama wuxuu raacinayaa laba neef. Waxay leeyihiin jubraanka shaataanka iyo cishruun dirhamantaasi isaga lafdiisu waa qiime, waa intii markaa ay neefganu bixinayaa neefkii ku waajiba ay ka hooseysay oo la qiimeeyo, sharcigu qiimeeyey baa intaa noqoto, waa qiimaa la bixiyey halkaana.
Waaye wa ikhraaji shaatiga saddexaad waa neefka bixintii canilibili geel laga bixiyo 25 wixii ka hooseeyey ee 15, 15, 20 ilaa 24, dee shantiiba neef baa laga bixinayay adhi ah. Dee yaanay ahaaninba qiimayay ahaaneen, laakiin dee way u dhigata, waa la macne. Geeli baa la qiimeeyeyoo sharcigaa qiimeeyey oo qiimihii sekada wuxuu ka dhigay neefka iyo labada iyo saddexda iyo afartaasuu ka dhigay. Markaa bimacna alqiima weeye taasina. Masalada kale wuxuu yidhi wa fii jabri tafaawuti, tafaawudka iyo kala tagsanaanta shaygii fuqarada u dheefda badnaa iyo shaygii dheefdiisu yarayd, tafaawudka iyo kala tagsanaanta kabkeeda lagu kabayo binaqdin lacag lagu kabayo, aw shiqsin ama qeyb neef qeybkii lagu kabayo, min al aqbati markaa kii dheefda badnaa ka ahaaday baa qeyb neefkii dheefda badnaayo baa lagu kabayaa. Masaladun waa fiimaa low akhada saaci, kii sakada urinaya hadduu qaado fi ijtimaaci fardayni laba faral kulankood ayuu khayral aqbadi kii u dheefda badnaa midaan ahayn qaaday, biijtihaadihi ayuu ku qaaday, bilaa taqsiirin minhu isagoon saaciga gaboodfal ka imanin, walaa tadliisin min almaaliki, maaliguna aanu qarinin. Marka zakada geela laga hadlayo ayaa waxaa matniga halkan inoogumu dhigan, laakiin dee kutubta kale ayaa dhigataa oo sida minhaajka iyo aynu kuba maraynay. Masalan hadduu geelu 200 gaadho, waxaa la yidhahdaa waxa kulmay laba faral. Waayo maxaa laga dhigi karaa labadii boqol? Maxaa laga dhigi karaa? Ila waataynu ni hadduu markaa gaadho waataynu ni markuu dhaafo wa fii 121 halaathu banaati labuunin waataynu nidhi, uma fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa baynu nidhi. Haddaba markuu 200 gaadho maxaa laga dhigi karaa? Shan afartanaad ama afar shanaad ama shan bintu labuunaa baxaysaa ama waxa baxaysaa afar xiqo. Haddaad 50na ka dhigtana waa afar xiqo, haddaad 40na ka dhigtana waa shan bintu labuuno. Marka ay labadaa faral kulmaan waxay yidhahdaan culimmadu waxa la eegaa ka aqbadka ah ee u dheefda badan, oo low itafaqa fardaani ka mi'atay baciirin lam yatacayan arbacu xiqaqin bal huna ow khamsu banaati labuunin. Weliba irshaadka wuxuu u dhigaa si aada u farsamo heer sarrayso ah ayuu masalada uga hadlaa. Manhaju tulaabkana sidaas oo kale ayuu Zakariya Alansaari uga hadlaayo. Haddii mid uun la hayo, hadduu afartii xiqo hayo ama haddii uu markaa shantii ibnu labuun hayo, isagaa la qaadi. Midnaba haddaanu haynin, kuu doonaa buu keeni, ama afar xiquu keeni ama shan banaatulabuun buu keeni. Labadiiba hadday xeradii ku wada jiraan oo shantii bintulabuunana way ku jiraan, afartii xiqana way ku jiraan, keebaa masaakiinta la siinaya? Waxay leeyihiin al aqbad, ka u dheefta badan. Haddii la yidhaho waxa u dheef badan shantan qaalmood baa u dheef badan, shantaasaa la bixinayaa. Haddii la yidhaahdo maya, afartanaa u dheef badan oo dee iminka markaba rimaya oo kuwanaa u qiimo badan, haddii la yidhahdo kuwanaa la bixin. Haddii la yidhahdo maya, kuwan faraha badan baa la dhoofinayaayo masalanoo la jecel yahayo, hadba labada kii u dheef badta ayaa la bixinayaa. Haddaba haddii uu masalan ninka saaciga ah ayay tahay inuu dadaalo oo uu yidhaha keeba u dheef badan, ninkiisa saacigaa sekada ururinaya baa wuxuu eegayaa ka u dheefta badan labada. Hadduu isagoon eegin oo gaboodfal uu sameeyo, isagoon eegin uu afar ama shantii midun qaato, Ama ninkii saace maaliga ahaa ayaa tadliis iyo qarin sameeyey, dabeetana wuxuu qaaday kii aqbadka mid aan ahayn buu qaado, ama afartii xuquu qaaday ama shantii bintulabuun buu qaaday. Waxay leeyihiin ma gudayso, oo cibaarada minhaajka waxay ahayd walaa yujziu kayruhu in dallasa aw qasra saaci. Hadduu maaligu qariyo kii aqbadka ahaa oo uu markaa aanu tusin, ama uu ninkan saaciga ahi uu taqsiir sameeyo aanu eegin kii u dheefda badnaa, ma gudayo. Wa ilaa haddii kale oo aan tadliis iyo qusuur midnaba isagoon jirin, isagoo aan saacigii gabood falin ama maaligii tadliis iyo qarin samaynin, ayaa kii kayrulaqbadka ahaa la qaaday, fa yujziu walasaxu wujuubu qadri tafaawuti. Cibaaradii minhaajku saasay haydoo waa gudaya, laakiin waxaa asaxa qadarkan u dhaxeeya ayaa waajibaya. Masalan kaba soo qaad waxaa la yidhi shanta qaalmood ee saddex jiradaahi dee waxay marayaan $2,500 bay marayaan, oo afarta xiqana dee waxay marayaan 2,000, waxaana la qaaday afartii xiqo. Saaciguna ma gabood falin ee suuqii unbaa isbedelay, maaliguna ma tadliisin oo ma qarinin. Waxa waajibaya intaa udhaxaysa. Iminka maxaa udhaxeeya? $500 baa udhaxaysa. Shantaa boqoloo dollar oo lacagnimo ah ayaa la bixin. Aw shiqsin min alaqbati, ama neef aqbadkii ah ayaa markaa oo kii dheefda badnaaya ee masalan dee qaalintii saddex jirka ahayda ayaa markaa qeyb ka mida lagu soo iibino, markaasaa la odhanaya fuqaradii neefkaasaa qeybta intaa le ku leedihiin, ama lacagtii oo sideeda baa la siin, kaasina waa qiime. Marka waa halkuuna leeyihi wajabru tafaawuti, wajabri tafaawuti midna waa kabka kala tegsanaantiisa, oo shaygii dheef fuqarada u dheefda badnaa iyo kii dheefda yaraa intay kala tegsan yihiin lagu kabayo binaqdin lacag, aw shiqsin lagu kabayo qeyb min alaqbadi neefkii dheefda badnaayoo lasoo iibin qeybta ah, fii ma low akhada saacii, ka saaciga ahee sekada urinaya marka uu qaado, haddii uu qaado fi ijtimaaci fardayni, laba faral markay kulmaan, sida 200 oo geel uu yahay oo kale, khayra alaqbadi markuu qaado biijtihaadin uu ku qaado bilaa taqsiiri minhu, isagoo gaboodfal samaynin, walaa tadliisi min almaaliki, maaliguna aanu qarinin. Waa la fahmay baanu malayn. Masalada shanaad, wa sarfi alimaami, wa fii sarfi alimaami, iyo imaamka bixintiisa maa kii akhadahu uu qaaday ee min annaqdi lacagta ah, bedelan iyadoo ka bedela can sakaatin tacajalaha, sake uu dedejiyey, walam yaqac ilmowqica, meesheediina aan dhicin. Walahu daalika, imaamkuna bixintaa iyo sarfintaa wuu leeyahy bilaa idni jadiidin, ayadoo aan idan cusubi aanu jirin. Masaladanna sheekhu masaa'il aada u daqiiqa ayuu keenay. Waa taani sidaad mi isaga un meel yaroo fudud aad isaga ordayso ayuunbuu marmarka qaarkood acmaaq albuxuur tegaya. Waxa weeye imaamkii muslimiinta ee masalan zakada qaadayay ayaa nin waxa uu ka qaaday neef adhi ah. Sanadkii oon weli dhammaanin baa masalan baahi baa timi oo neef adhi uu ka qaaday, ama kaba soo qaad diinaar buu ka qaaday. Wuxuu dabeetana siiyey ciddii mustaxiqa ahaydee mudatay buu siiyey. Neefkii adhi ahaayee uu ninka siiyeyna waabuu kaba dhintayba, amaba waabuu iskaba qashayba. Waana inoo iman doonaayo fasalkaa wuxuu inoogu iman doonaa baabu tacjiili zakaati. E hadhow marka uu sanadku dhammaado ayaa waxaa la eegayaa qofkii sakadan bixiyey ee neefka sii qadimay weli sakadii waajibba ku tahay, oo dee isagii muslimkii ma yahay oo neefka nisaabkii ma haystaa. Kii mutay lafdiisa ee la siiyey sifatul istixqaaqii Ma ku sugan yahay oo isna faqiir baahankii ma yahay, mise ninkiiba baloodh baaba laga iibsado, ninkiiba taajir buu noqdo, aqal weyn baabu dhisayoo bahalkan dollarkanaaba usoo galay markaa iminka soconaya, oo ninkiiba waa taajirba neefka la siiyey. Hadduu markaa waxaan sake ahayn taajir ku noqdo, ama hadduu kii zakada la siiyey sekada bixiyeyba wixiiba ka baxaan, isagii baaba seke doon, ninkii neefka laga qaaday intii yaraydba abaar baa ka saartay oo isagii baaba seke doona, dee neefkiisii ha loo soo celiyo weeyi, neefkiisii ha loo soo celiyo. Ama yacni masalan weliba waa masaladu waxa weeye marka uu kii la siiyey baa qani noqday, neefkii waa laga soo celinayaa, dabeedna wuxuu siinayaa imaamkii cid kaloo mustaxiqa buu siinayaa. Markuu ninkii maaligaa sifatulwujuubkii ku sugayay ee isagu nisaabkiisii haysto, kii laakiin la siiyey baa qani noqday oo iminka sekadii aanay ku baxaynin ilaa iminkay xilliga sekadeedii la gaadhay, neefkii wuu ka soo celinayaa, waxaanu siinayaa cid kale. Haddaba neefkii uu soo celin lahaaba waa kan qashayba ama uu dhintayba, dee neefkii baa la qiimaynaya, markaa qiimihii baa laga soo qaadaya. Ama bedela dirhamkii, dirhamkii markuu isticmaalay dee bedela dirhamkii baa laga keenayaa. Kaasina waa qiimayn, waa waxaa imaamku uu bixinayo isagoo bedel ka ah zake uu dedejiyey oo aan halkeedii dhicin. Oo haddaba waa hagaage, ilayn maaligu markii hore wuu dhiibo iga bixi buu ciddaasaan siinayaa buu yidhi, markay meesheedii dhici weyday uu soo celiyey, idan labaad miyuu uga baahan yahay maaligii markanuu mar labaad sii bixinayo, mise idankii hore buu ku dhaqmaya? Idankii hore buu ku dhaqmayaayo, walahu dalika bilaa idnin jadiid, yacni idan cusub uma baahna. Marka masaladana wuxuu yidhi waxaa kaloo qiimo la qaadi karaa wa sarfi limaami, wa fii sarfi limaami, imaamka bixintii. Sarfi hadda waxaa laga wadaa tii wax laysku sarifaya maaha, sarfigu huna bimacna dafci, waa bixinuu imaamkii bixiyuu dhiibay, yacni waa fii sarfi imaamka bixintiisa weeye. Maa akhadahu wuxuu qaaday oo min anaqdi lacaga bixinta uu bixinaya bedelan waxa uu qaaday isagoo bedelka ah can zakaatin tacajalahaa zako uu dedejiyey oo dee neefkii uu ka qaaday qofka ah lacagta bedelka ah markuu neefkii dhintay, oo walam yaqac aan dhicin kii la dejiyey almawqica meesheedii aan dhicinoo dee ninkii la siiyey baa qani noqday, markaa meesheedii may dhicin, neefkiina gacantiisuu ku dhintay, markaa qiimihii neefkuu ka qaadi. Markaa waxa weeye qiimaha uu bixinayo ee neefkaa zakada ahee uu cidda siiyey ee dhintay ee meeshiida dhici waayey qiimaha uu ka soo qaaday ee uu zakada ku bixinayo ayana waa mid. Walahu daalika inuu bixiyaa buu leeyahay, inuu mustaxaq kala siiyo qiimahaasuu leeyahay bilaa idnin jadiidin, iyadoon idan cusub maaligii laga doonaynin ee idankii hore un lagu dhaqmayo. Shantaa masalo ayuunbaa zaka la qaadi karaa qiimo. Waxa la yaaliya waxa kale waxaa waajibaya in shaygii la bixiyo. Zakaatulfitriga raashinkii baa la bixiya, qiimo lama bixinayo. Baabu ijtimaaci zakaatayni, laba zaka kulankood ayuu u baabiyey. Maal keliya ay ku kulmaan, maal keliya laba zaka ma ku kulmi karaan? Wuxuu uhi laa yajuusu ma banaana inay kulmaan ilaa fii raqiiqin muslimin, addoon muslim aho litijaarati, tijaaro loo iibsay mooyaane, fa fiihi zakaatuha zakaatu tijaara wa zakaatu lfitri ayaa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay maal inay laba zaka ku kulanto yacni suurtagal maaho, ma bannaana. Hal masale unbaa jirta buuhi, laa yajuusu ma bannaana kulan inay laba zaka ku kulmaan maal ilaa fii raqiiqin muslimin, addoon muslima litijaarati, nin ganacsadaba addoon muslina soo iibsaday si uu markaa usii iibiyu wax uga helo, dee sanadkiibaa markaa usoo wareegay, qiimihiisina markaa qiimihii dee 85 garaam ayuu taaganyay, fa fiihi zakaatuha zakaatu tijaara lagu leeyay, wa zakaatu lfitri zakaatu fitrigiina waad ka bixinaysaa. Laba zako ayaa ku kulmay. Masala ayaa jirta ayana tan ku dhow, laakiin ay iska jiheeyaanoo Qofka haddii uu waxoogay iskaga goysa haysto, asee dayn lagu leeyahay nisaabkanba wada liqaysa ama nuqsaaminaysa, zake ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa mancu dayni lizakaa. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan inaanay iyagoo asyaara u yar kala tagsan inaanay zakadu dayntu inay zakada mancinayn, walaa yamnacu daynu zakaa. Inay matnigii cumdo ahayd iyo matnigii minhaajka mid ay ahayd baynu saa ku maraynin. Qofka hadduu haysto lacag markaa dee 85kii gram gaadhaysa hadduu hayo ganacsi ah, intaa in leegna lagu leeyahay, waxay leeyihiin waa sakaynaya, sakadii waa lagu yeelanaya mar hadduu gacanta ku ayuu ku tasarufayo. Waxaa diidan marka Abu Xaniifa oo maalka qaarkiia iyo Imaam Axmed baa diidan. Qowlkaasaana raajixa ayaad moodaa inuu xoog badan yahay, waayo waxaa imanaya laba zake inay kulmaan baa imanaya. Oo masalan qofkii kugu lahaa hadduu masalan kugu leeyahay qofku ka soo qaad dee wax 85 gram gaadhayo dayna buu kugu leeyahay ood soo amahatay, intii baad adna ganacsi gelisood ganacsi ka dhigatay, ogolay ninkii dayntani u maqnayd dee wuu sakaynayaa oo daynta qofkay dayni ka maqan tahay haddii ay tahay daynuu qof waxhaysto oo xil walba ka helayana ta maqalkiisa ku jirto kalu kala mid dhigaa. Haddii ay dee dayn quusa tahay ama qof caydhow ku leeyana markuu helaa unbuu sakeeyaa. Markaa ninkii maaligaha sakaa laga yeelanayaa, kii miskiinkii amaahday ee isaguna dee ku ganacsanayena zakadii baa lagaga yeelanaya. Marka halkaa fi ijtimaaci zakaatayni fii maalin waaxidin ayaa imanaya. Laakiin shaaficiyadu ayagu waxay yidhaahdaan labada zaka kumay kulmin, ninkaasina wixiisii buu sakeeyey, ninkana waxaanu haystaa buu sakeeyey, oo ayagu saasay u kala duwayaanoo dee dayntu sakama mancido. Laakiin inay ku kulmeen si ay xanaabiladii qabaan ayaa markaa raajix ah oo aan halkaas saka laga yeelanayn. Baabulmubaadalati, abwaabtani waa abwaab aanad kutubtii kale fiqiga mudawalaadkooda inaad meelahaasun ku aragta mooye aanad ku arkaynin. Waa isku bedeliddii xoolihii sakawiga ahaa uu isku bedelo. Wuxuu uhi sheekhu hiya isku bedeliddaasi muujibatun waxay keenaysaa liistinaafi alxawli, sanadkii in dib loo bilaabo, ilaa fii bayci silaci tijaarati, ganacsiga badeecooyinkiisa iibintiisa bacdaha bibacdin lagu iibinayo mooyaane, wa baycihaa iyo xoolihii tijaarada iibinteeda, ow shiraayahaa ama soo iibsigeeda binisaabin uu ku iibiyo ama uu ku soo iibsado. Mubaadala waa isku bedelid, yacnii xoolihii aad haystay xoolo kale aad ku beddesho. Shan geela baad lahaydoo markaad 6 bilood haysay ayuunbaa tihi war geelan baasba iyo socodkiisanba taageli mayne, waar 40 adhi ah isiiya oo waar hebelow qaadooyin aduu shanta qaado hawd la qaba, anna 40 inaan waqooyigayga ruya meelaan ku haysanaya. Waa isku bedelid. Waxay leeyihiin sakadii waa go'aysa, xawlkii waa go'ayaa, oo 40kan markaad yeelatay unbay haddana xawlkii kuu bilaabmayaa, kii kuu soo socday waa go'ay. Marka wuxuu leeyahay hiya isku bedelidaasi muujibatun waxay waajibinaysaa liistinaafi lxawli, sanadkii in dib loo istinaafiyo, loo bilaabo, loo cusboonaysiiyo, ilaa fii bayci silaci tijaarati bacdaha bibacdin, isku bede iibinta badeecooyinkii ganacsiga barhkeed barhka kale lagu iibinayo mooyaane. Oo dee haddaad iminka marya aada keento oo la yidhaha raashin sonkoro halkaa la geeyaabay ku dhacaysaa, dee maryihiiba intaad siisaabaad lowr sonkoro qaadanaysaa, markaasaad iib geynaysaa. Badeecooyinkaa ganacsiga ku bedelaya barhkeed barhka kale lagu bedelaya mooyaane, walow yaanay nisaaba gaadhinin. Wa baycihaa iyo alaabtii ganacsiga iibinteeda, ow shiraayiha ama ku iibsigeeda binisaabin uu ku iibsado. Eeg, bayc iyo shire, marna waa iibin, marna waa soo iibsi. Labada baycihaa binisaabin wa shiraa'ihaa binisaabin labadaba wuu yaalla. Waxaad ku iibisay nisaab ama waxaad ku soo iibsatay nisaab.
Yacni waxaad iibisay badeecaddii aada haysay ayaa waxaad soo siisatay nisaab oo 5 halaad baad soo ama 40 halaad ama 30 lo ah. Wa shiraayahaa binisaabin, yacni waxaad haysatay 5 neefoo geela ama 40 adhiya ayaad haysatayoo markaasaad waxaad ku iibisay badeecad baad soo siisatay. Markaa marna nisaabkaad bixinaysaa, marna nisaabkaad qaadanaysaa. Fii nisaabin yaakudu oo yadfacu, nisaabuu bixina ma dhiibi. Taana iyadana kuma go'da bay yidhaahdeen, oo iyana waa isla uun markaa ganacsiga dhexdiisii wey waxa la yaaliya waxyaalaha kale, laakiin isku beddelkaasi wuxuu jarayaa nisaabkii. Ilaa xataa sarifka, masalada sarifka oo kale markaynu cumdo ayaa ka hadlaynay, sarifka lacag markaa la wada lacagaynayo laysku wada bedelayo wuu gooyaa bay yidhahdeen. Ilaa Ibnu Surayj oo kale uhi bashir sayaarifata biannaha zakaata calayhim, hawlba u guntami maayo bay yidhahdeen. Inkastoo masale laga daba tegay oo in badan laga hadlo, mucasiriinta ay ka hadleen ay tahay aynu hore usoo tilmaanay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.